Man United aan naqaanay, Man United aan ku aragnay Arsenal si ay ula ciyaaraysay, Man United kubadda kusoo ordaysay, Man United falaqayntan aan ku ammaanay oo aan dhahnay say usoo cararayso, kubadda u qabsanayso. Anigu caawa waxaan arkay Man United ka duwan, Man United dansan, Man United baraf ku dhex jirta, Man United dhiigga falambe lagaga siibay ama silinge lagaga siibay baan aragnay. Man United waxaan aragnay wejiga in laga qarsado ay ku dhowdahay, wejiga in laga qarsado ay ku dhowdahay. Erling Haaland, Phil Foden 6, Manchester United 3. Macnaheeda waxa weeye laba ciyaartoy ayaa la ciyaartay koox dhan. Maxaa ka qaldamay kooxda Manchester United? Xaggee ayay dhibaatadu ka qabsatay? Guushan maxay uga macno tahay kooxda Manchester City? Man United ciyaartan matijaabay u ahayd Erik ten Hag oo ka soo badiyey Liverpool iyo Arsenal. Xaggee wax ka qaldameen? Natiijadaas iyo qodobadaas ayaynu barnaamijka caawa ku jeexjeexi doonaa. Taariikh ayaa caawa halkan ka dhacday, taariikh baa qorantay. Waxaynu aragnay wax cajiiba runtii, kooxda Man City oo fariin diraysa. Haaland oo aynu garan la'aanahay waxaynu ku tilmaamno, ma ciyaartoyba, ma robotba, ma dayuuradba? Laakiin waxaan rabaa inaan xuso mas-uuliyadda caawa wixii ka dhacay garoonka Etihad Stadium qofka iska leh ayaa barnaamijka ku xusi doonaa. Barnaamijkan waxaa soo gudbintiisa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeed uu yahay dalka UK. Weliba haddii aad degan tahay waddankan UK, shirkaddan saddexda lacag diris ee kugu horeysa si bilaash ah ayaad u dirsan kartaa. Way fududahay sidaas ku diiwaan geliso. www.safariremit ayaad gelaysaa .com, kadibna halkaas ayaad iska diiwaan gelinaysaa. Lacag diristuna waa sahal, waa ammaano, waa degdeg, waa hagaag. Waxaan rabnaa marka ugu horeysa, Man United waxaa la eedeyn jiray nin la yidhaahdo Harry Maguire, mar waxaa la eedeyn jiray Cristiano Ronaldo, mar waxaa la eedeyn jiray Ralf Rangnick, mar eedda waxaa qaadan jiray Ole Gunnar Solskjaer. Laakiin caawa waxaasi oo dhan waxaa isku fuuqsaday Erik ten Hag. Waxaan rabaa inaan xuso meesha uu qalad uu ku qaldamay ninkan Erik ten Hag. Shax fiican garoonka waa ku soo galay, laakiin qaabka uu ku ciyaarayay ayaa ahayd qaab uusan aqoon Man City. Waa ciyaartii ugu horreysay ee ood wadaaga. Ninkan Liverpool buu ka soo badiyey, Arsenal buu ka soo badiyey, labada kooxood, laakiin wuxuusan aqoonin qaabkay ku ciyaaraan. Liverpool iyo Arsenal waxay ku ciyaaraan kubad weerar ah, kubaddaad la qaybsanaysaa asagoo. Laakiin muxuu isku dayey caawa? Wuxuu isku dayey ciyaartoydiisana ka dhaadhiciyey City kubadda la qaybsada. City marka haddaa u soo baxdo oo bannaanka u timaado, way kugu guuraysaa. Bannaankaa loola soo baxay Man United, kadibna waa la karbaashay. Erik ten Hag keliya ma aha marka, ciyaartoyda ayaa sidoo kale ka jiiftay. Martinez ammaantaa ku badatay, ammaantaa ku badatay, laakiin caawa waxba ma ahayn. Goolka labaad oo Haaland uu dhalinayay, Varane oo taagan iyo Martinez ayuu ka dhex baxay Haaland. Phil Foden wuu ogaa kubaddaas siday khatar u tahay, wuu ogaa. Kevin De Bruyne baaskiisa waan u jeednaa wuxuu dhigaya caawa. Marka completely kooxda la yidhahdo Man United uma qalmin ciyaar derbiga saas inay ciyaaraan. Man United weerarna ma ahayn, difaacna ma ahayn, meel dhexe ayay ku jirtay.
Markaad meel dhexe ku jirto oo aadan sidii la rabay inaad u ciyaarayn oo aadan samaynayn inaad kubadda cayrsato oo kubadda qabsato, Man City kubad kuma qabsan kartid. Marka haddii aad kubadda u daysana, way kula soo baxaysaa. Haddii aad dabacdana kubadda ku qabsatana, way ku maamulaysaa. Sababtoo waxaan u jeednay dhexda sida loo maamulay. Dhexda Man United sida loo maamulay waan arkaynay. Dhexdan ayuu garoonka keensaday tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola, Ilkay Gundogan, Bernardo Silva iyo Kevin De Bruyne. Waa loo shaqeeyay marka nimankan afka hore jooga, Phil Foden iyo Haaland. 52 sano ayaa ugu dambeysay hat-trick in lagu dhaliyo ciyaartan ood wadaagga ah. Aniga maanta waxaan ku fakarayay markaan arkay shaxdan Man City in United ay meesha wax ka keensan karto, sababtoo ah labada nin oo center back ah ama difaacyada ah, Akanji iyo Nathan Ake, Man United way awooday inay la qaybsato ciyaarta, gaar ahaan weerarka. Markii dambe oo ciyaarta beddelka lagu soo geliyey oo qaybtii dambe, waan aragnay si isku beddeshay Man United, gaar ahaan markii la keenay Luke Shaw, Anthony Martial, Casemiro iyo Fred. Markaan waxaan dhihi karaa maanta United meesha wax ka qaldameen waxay ahayd tababaraha oo waxa uu ku ciyaarayo ama aan ciyaartoyda usoo sheegin, mana uusan dhihin weerar noqda, difaacna galan muusan dhihin. Ugu yaraan waxaa la rabay ugu yaraan inuu yidhaahdo difaac xirta, Antonio Conte oo kale iyo Jose Mourinho, difaac xirta, kubad waxaa raastaan counter attack. Waxaa kaloo ka maqnay ciyaartan waa ciyaar weyn, afar kulan isku xigaa badisay. Liverpool baa kasoo badisay, Man United baa kasoo badisay, sorry, waxaan ka wadaa Arsenal baa kasoo badisay, City baa marka garoonkeeda timid. Mararka qaarkood tababarayaasha maxaa la subiyaa? Waxaa la sameeyaa inaad ku xisaabtanto dhibic inaad qaadato. Gurigaaga ma ahan, waa ciyaar ood wadaaga. Waxaa lagu xisaabtamaa marka waxa la yidhaahdo haddaadan guusha gaari karin, khasaaraha la kulmin. Goolashan waxay u socdeen sida roobkii. Goolasha marka ciyaarta waxaa dilay goolashaas degdegaa wey. Maxaa la rabay marka? Isla markii faaraha bix. Martinez way ka jiftay xataa laftigiisa, inkastoo dee cid lagu bedela aysan jirinba oo Lindelof iyo waxaas uu iska haystay, laakiin haddana McTominay xataa meesha uu ku cariirin karay. Muxuu ku ciyaaraya marka? Adinku Eriksen ma aragteen? Weerarna ma ahayn, difaacna ma ahayn. Sancho ciyaarta waa ka maqnaa. McTominay baa waxoogaa orordayay. Marka completely sidaas ayay horta dhibaatada ka qabsatay. Laba arrinna way qabsatay kooxda la yiraahdo Man United. Garsooraha ciyaarta dhexaadinayay Michael Oliver waxyaaluhu ku qaldanaa waxaa ka mid ahaa ciyaarta oo bilow ah ayuu laba yellow card wuxuu siiyey kooxda la yiraahdo Man United, oo labadii nin oo baalayaasha ka ciyaaraysay, Malacia iyo Dalot, buu siiyey, weliba xilligoo bilow ah, ciyaarta bilow ah. Marka haddaad damacdo marka inaad celisid Kevin De Bruyne iyo David Silva iyo Ilkay Gundogan iyo Haaland oo aad ku gesha shaafto, de waxay noqonaysaa inaad kaarka cas qaadato. Marka waxyaalaha marka ninkan aan isdhihi karo wuu ku liitay waxa ahaa garsooraha Michael Oliver inuu ku degdegay ciyaarta oo bilow ah oo xitaa 20 daqiiqa aan gaarin inuu laba yellow card siiya laba nin oo muhiim ah, sababtoo ah center back marka laga tago, labadan difaac oo baalayaashu midigta iyo bidixda waa labadiina ciyaarta ugu muhiimsan, inay weerarna qaadi karaan, markii lasoo weerarna celin karaan. Aniga marka waxaan u malaynayaa Erik ten Hag inuu caawa ka shalaynayo qaab ciyaareedkiisa. Ciyaarta halkan saad uga jeedaan, kubadda waxaa haysatay wax walba waxaa badan Man City marka laga reebo qaladaadka. Kubadda haysashada 54% haystay Man City. United waxay haystay 46%. City waxay damacday inay wax dhaliso 22 jeer. 10 mar bay ku aadisay. 10kii mar ay ku aadisay lix bay dhalisay. Man United 12 mar bay damacday inay wax dhaliso, sideed bay ku aadisay, saddex bay dhalisay. Halka hornay heshay ciyaar ood wadaaga oo aad safatay tiimkii kugu fiicnaa, oo aad safatay tiimkii afar kulan isku xiga badiyey oo sidaas u sameeyey. Hal waxay heleen kubad geeska laada. City waxay heshay shan qaladaadka Man United sagaal qalad bay gashay, saddex qaladna waxaa gashay kooxda la yiraahdo Man City. Akhyaarta barnaamijka noo sii sheergalay, adinku aad iyo aad u mahadsan. Marka hal mid, laba mid aniga qiil baan u samayn karaa caawa Erik ten Hag. Laba arrin ayaa waxaan u samayn karaa waxa la yiraahdo inaan indhaha ka qabsado. Qodobka koowaad waa kulankiisii ugu horreeyey ee ood wadaagga. Ma yaqaan, waa ku cusub yahay, inkastoo markuu joogo Holland Feyenoord iyo uu ku adkeyn jiray, laakiin horyaalka Holland maaha, halkan maaha, this is Premier League. Marka kulankaas uusan aqoonin, aniga waxaan siinayaa cudurdaar yar baan siinayaa oo caato ah. Cudurdaarka labaad ee ulaha booca ku tukubaya ee khafiifka ee aan siinaya waxa weeye, ciyaartoydiisa waxaa ka muuqata daal. Waa laga yaabaa Martinez iyo ciyaartoydaas inay yimaadeen xilli dambe ama daraad ay yimaadeen. Hadda Arsenal oo kale markay ciyaaraysay shalay, ciyaartoyda maalintii ka horreysay jimcadii qaar baa yimid oo international break markii la jiray kulamada qaramada. Marka waxaan u malaynayaa Man United aan naqaanay, Man United aan ku aragnay Arsenal si ay ula ciyaaraysay, Man United kubadda kusoo ordaysay, Man United falaqayntan aan ku ammaanay oo aan dhahnay say usoo cararayso, kubadda u qabsanayso. Anigu caawa waxaan arkay Man United ka duwan, Man United dansan, Man United baraf ku dhex jirta, Man United dhiigga falambe lagaga siibay ama silinge lagaga siibay baan aragnay. Man United waxaan aragnay wejiga in laga qarsado ay ku dhowdahay, wejiga in laga qarsado ay ku dhowdahay. Sababta maxaa weeye? Way iska taagtaagnaayeen, waa la maamulay. Marka la maamulay aan ku leeyahay waa la maamulay, dhiig kuma jirinba, dhiiggii falan baa lagaga siibay ama siliga ayaa lagaga siibay, waa dhiig miirid baa lagu sameeyey. Kooxda kulankan waa kulamada ugu waaweyn, waa kulanka la rabo inuu ismuujiyo ciyaartoyga Rashford, waa kulanka la rabo inuu ismuujiyo Nicola Martinez, waa kulanka Varane laga rabo, waa kulanka Antony laga rabo, inkastoo Antony uu shaqaystay, Martialna uu shaqaystay. Midda kaleta Rashford dhaawac buu ahaa. Inuu ciyaaraya in kale shaki baa igaga jiray aniga, inuu safo ma ahayn. Waa ujeeda Martial inkastoo laftigiisu dhaawac uu ka yimid, laakiin haddana markuu garoonka soo galay waan u jeednay sida uu u dagaalamayay, laba goolna u dhaliyey. Kulamada derbigana waa jecel yahay ama ood wadaagga waa jecel yahay ninkan inuu goolal ka dhaliyo. Marka Martinez ha dhihin, Varane ha dhihin, Eriksen ha dhihin, McTominay ha dhihin, Rashford ha dhihin, Sancho ha dhihin, yani hal ciyaartoy oo aan ka qaadan karna Man United ma jirto. Sidaanna horyaal uguma tartami kartid, sidan horyaal uguma tartami kartid haddii kulanka loo baahan yahay inaad badiso aad badinay. Arsenal kulankeeda waad badisay Man United, laakiin lama oran karo way ka gacan sarreysay. Alla ilahay kulanka Liverpool bay fiicnaydba Man United oon dhihi karnaa way ku galgalatay, laakiin Arsenal uma qalmin inay badiso kulanka, in laga badiyo kulankaas. Kulankaas wuxuu ku ahaan lahaa ver ku ahaan lahaa barbardhac, inkastoo United ay badisay oo dhibcaha ay qaadatay oo ay ku ammaananta saddex dhibcood inay qaadato, laakiin lama oran karo Arsenal bahdil bay meesha kaga soo tagtay, lama oran karo marka la barbar dhigo kulanka Liverpool oo kale. Marka kulamada lagaa rabo Kulamada lagaa rabo inaad badiso, kulamada lagaa rabo ciyaartoyda in ismuujiyaan, kulamada lagugu tixgelin karo waa kulankan oo kale. Marka ciyaartoyda, tababaraha, kooxda, kulli meel u socdaan ma jirna caawa, meel u socdaan ma jireen. Erik ten Hag marka waxaan is leenahay waxa u dhiman waxay tahay hadda dib boorkan iskaga jafo. Wax dhici kara ma ahan in kubadda intaas adoo haystay, weliba qaybtii dambe u fiicnayd, qaybtii hore Man United lama arka meelay jirtaba. Iminkana waad ogtihiin Premier League kulamo adag baa soo socda, koobka adduunka la ciyaari doona. Iminka hadda kulanka u soo socda waa Nicosia waayaan, Khamiista ciyaari doonta, waa Europa League. Kadibna Everton bay la ciyaari doontaa, waxay ugu tegaysaa garoonka Goodison Park. Kadibna Europa League ciyaari doontaa, kadibna Newcastle United, kadibna Tottenham. Ogow, Newcastle laftigeeda waa masiibo, Tottenhamna warkeeda daa. Chelsea baa laga yaabaa marka inay ciyaarto 22-ka October. Waxaa dhici karta inay iskugu aado Newcastle United, Tottenham iyo Chelsea. Marka kulamo sahlan ma aha in marka Man United kulankan oo kale maanta aniga waxaan ka fakarayay Pep Guardiola si isku diyaariyey. Markaan arkay Erik ten Hag, waxaan ka filaynay keliya ugu yaraan inuu ku talagalo dhibic inuu qaato. Ciyaarta markaan bilaabanayna waan sheegay, waxaan ku yidhi labadan ninoo meesha uu keenay qadka dhexe, Eriksen iyo McTominay, weerarna maaha, difaacna maaha. Haddii marka uu ku ciyaari lahaa xitaa McTominay iyo Casemiro, nooc min aldifaac bay ahaan lahayd, qadka dhexu ilaashan lahaa, weerarkiisa mataqaanaa uu fasixi lahaa. Aniga marka waxaan garan waayey, annagoo ciyaaraha ka faalloonna unbaa hadda arrintaas fahamsan, maxaa moodaa tababarayaasha? Jose Mourinho kulamadan kale markuu aadayo wuxuu dhihi jiray ugu yaro dhibicaan soo qaadanaa, laakiin markii Chelsea garoonkeeda la yimaado waa ku qaniinaya. Markuu tegayo Emirates Stadium, hadduu tegayo Anfield Stadium, Old Trafford, wuxuu ku xisaabtamaa hadduusan badin inuu soo khasaaro soo qaadan, dhibic uu soo qaato. Marka maskaxdaas oo kale mararka qaarkood waa loo baahan yahay. Erik ten Hag marka Premier League ku cusub yahay, welcome to the Premier League. Afar kulan isku xigtuu badiyey, waa la bumbuuniyey, balaayaa laga dhigay, laakiin Manchester United waa Manchester United. Cirka ha gasho ama dhulka ha gasho, isma bedelin kulle sida muuqata. Inkastoo hadda maanta aan ka arkaynay ciyaartoyda Antony oo kale isbeddel fiican inuu sameeyey. Kulankiisi ugu horreeyey Premier League Arsenal buu ka dhaliyey, kulankiisi ugu horreeyey ood wadaagana waa dhaliyey. Ninkaas marka waa dadaalay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka ninka la yidhahda Haaland oo 17 gool leh. October baan joognaa, 2dii October aan weliba joognaa, 17 gool buu leeyahay. Aniga waxaan is leeyahay markaan wax kasta meel kasta ka raaraadiyey, Haaland Man City waa ninkii Champions League hadday qaadayso weeyaan oo nasiib ay u leedahay ninkii u qaadi lahaa, sababtoo goolashaasoo kalea ka maqnaa. Goolashaasna waxay uga maqnaayeen Champions League. Nin kubaddii lasoo ridayba iska gool dhalinaya, asagii shaqaysanaya, gacanta taaganaya leeyahay halkaan iisoo dhiga. Marka ninka caynkaasa inaad xiri weydid oo aad dhihi weydid Haaland ha layga qabto, waxaan u malaynayaa Man United taas inay ku ahayd arrin qaldan. Haaland inuu qabtay ahayd oo yidhahda Varane iyo Martinez wax kale idinkama rabo, ninkaas iga xira, dhexdana uu dhigo McTominay oo yidhahda ninkaas ha layga qabto. Man marking waxa la yidhaahdo in qof qof la xiro muusan samayn, difaac shaxdiisu ma ahayn, weerar ma ahayn. Marka aniga mas-uuliyaddan caawa koowaad waxaan saarayaa Erik ten Hag.